Maanta halkan waxaynu u joognaa xaflad qaaliya oo xasuus inagu reebi doontaa.
Maanta haddii xaflad la qabtay oo waxbarashadii dugsigii macnaha oo lasoo xidhayaa layidhi, aanad halkaa ku joojin oo aad dadaalka sii waddo.
Horta waxaan leeyahay gabdhuhu waxay ku suntan yihiin akhlaaq, wanaag, sharaf, asturnaan. Waxaan leeyahay intaaba ilaaliya, waayo qiimahaaga iyo sharaftaada iyo wanaaggaaga ood ilaaliso waxay ka dhigan tahay bulsho dhan ood ilaalisay.
Iskuulku ma aha goob buug loo soo qaato oo wax lagu dhigto. Iskuulku waa makiinad soo saarta leaderska berri, dhakhtarada berri, hooyooyinka berri iyo injineerada berri.
علمتمونا أن الصبر ليس انتظارا بل هو قوة. علمتمونا أن الفشل ليس نهاية بل هو بداية جديدة.
ما زلت أذكر فضله وعطاءه، يغزي الزهور بهمة وتفاني.
Waxaan filayaa oon rajaynayaa insha Allah inaan maqli doono sanadada soo socda ee nagu soo foodahay, haddii Ilaahay ka dhigo, sheekooyinkiina ku saabsan markaasi guushiina.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardayda, maxaan ku leeyahay, maanta aynu xafladooda u fadhino, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
سلام عليكم وعلينا السلام، سلام إليكم وإلينا السلام، سلام على من رد السلام، وسلام حتى على من لم يرد السلام، سلام باسم الرب السلام، رب عباد الله السمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaan xafladda faahfaahinteeda iyo waxay u socotay idiin sheegin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabano aayaad Qur'aana kariima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Maanta halkan waxaynu u joognaa xaflad qaaliya oo xasuus inagu reebi doontaa, oo ah mid muddoba aynu soo qaban oo aynu maanta ay qabsadeen galaasyada form fourada ah.
Waxaan markaa idinku dhiirigelinayaa, maadaama imtixaan national examination u diyaargaroobaysaan oo mustaqbalka la sugayaa tihiin, mustaqbalkiiya berri tihiin, inaad naftiina aamintaan. Marka koobaad inaad naftaada aaminto ood confidence ku qabto macnaha waa muhiim weeye. Ta labaad waxa weeye inaad dadaalka aad waddo aanad halkaa ku joojin. Maanta haddii xaflad la qabtay oo waxbarashadii dugsigii macnaha oo lasoo xidhayaa layidhi, aanad halkaa ku joojin oo aad dadaalka sii waddo. Inta kuu hadhay imtixaankaaga hadhay muddada yara kooban ee dhowr 20ka maalmooda ee imtixaanka jisigiiniga hadhay, inaad dadaashaan baa laga rabaa.
Waxaan salaamayaa macallimiinta iyo dugsiga Aayatiin dhammaantiin iyo ardaydan wanaagsan ee qiimaha sharafta leh ee sida wanaagsan, qaayaha leh, qiimaha leh noo dhegaysanaya, dhagahoogii noo siiyey, ee noo huray waktigoogii noo huray. Waxa ugu fiican ee dadka la siiya waxa weeye amba qof loo huraa oo waktigii baad noo hurteen, halkaasaad noo taagan tihiin, halkaasaad waadna dhegaysanaysiin. Aad baad horta u mahadsantihiin, waan nigu mahad celinaynaa. Horta waxaan leeyahay gabdhuhu waxay ku suntan yihiin akhlaaq, wanaag, sharaf, asturnaan. Waxaan leeyahay intaaba ilaaliya, waayo qiimahaaga iyo sharaftaada iyo wanaaggaaga ood ilaaliso waxay ka dhigan tahay bulsho dhan ood ilaalisay wanaaggeegii, sharafteedii iyo maxay ahaydey halkudhaceegii beri ka maalin ka soo muuqan lahaa. Maanta waxaa dadka hogaaminaya madaxweynaha hogaaminaya ayaa la yidhi, ama qof walba madaxweynaha hogaaminaya. Madaxweynahaas halkuu ka yimiday? Hooyaa soo barbaarisay. Ardayga halka ka yimiday? Hooyaa soo barbaarisay. Ininkiina maanta halkaad ka timaadeen? Hooyaa saaka qoreecdii nii tutay. Laga yaabaa inay hooyo kugu dhiirigelisay, waalid baa kugu dhiirigeliyey inaad halkan soo gaadho. Anoo hadalka sii dheeraynayn, maxay ahaydey, oon waxaan leeyahay xagga raggaan u wareegayaa. Ragga waxaa looga baahan yahay, waktigu wuu isbedbedeli karaa, waktigu wuxuu leeyahay wejiyo badan buu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay xagga ragga markaan eego inaad waqtiyada badan ee nolosha ka mid ah ee ku soo mara aad u samirto.
Iskuulka Ayatiin wuxuu idin abuuri doonaa jawi degan oo ammaan ah oo aad ku qaabaysaan mustaqbalkiina. Iskuulku ma aha goob buug loo soo qaato oo wax lagu dhigto. Iskuulku waa makiinad soo saarta leaderska berri, dhakhtarada berri, hooyooyinka berri iyo injineerada berri. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii qiimaha iyo qaayaha lahayd oo noo huray noloshooda waxa ugu qaalisan oo ah cilmiga. Sidaan wada ogsoonnahay, way adag tahay nolosha inaad hesho qof Wax kaa siiya cilmiga uu haysto, waana hadiyad qaali ah, qofka ku siiyana ay tahay inaad meel sare gaarsiiso. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gebagabeynayaa, arday kasta waa inuu qiimeeyaa waxa u kordhay iyo waxa uu faa'iiday iyo waxa uu hiigsanayo. Ardayow, haddaad moodayso 12 sano inaad ka soo baxday xabsi, waxaad ku dhufanaysaa xisaab khaldan. Hadda waxaad geli doontaa nolol ah wax walba inaad adu mas-uul ka tahay. Shalay waxaad ka soo kacaysay guri aanad laydh ka bixin, aanad biyo ka bixin lacagtood, aanad waxba mas-uul ka ahayn, oo aad soo qureecanaysay iyadoon waxba lagu weydiin. Waxaad soo qaadanaysay buug iyo dhar iyadoo aanad wax qarasha aanu kaa gelin. Waxaad ku noolayd nolol lagu kafaalo qaaday, laakiin hadda waxaad geli doontaa nolol mas-uuliyad walba adiga ay ku saarnaan doonto, laguna odhan doono iminka waxaad soo gaadhay stage aad xisaabtami karto.
كلمة شكر لأساتذتي وزملائي، إلى معلمين الأعزاء، إلى نور الذي أضاء دربنا ويد التي سندتنا في كل خطوة. أشكركم من أعماق قلبي. كنتم أكثر من مجرد معلمين، كنتم بمثابة الآباء، وكنتم سندا لنا بعد الله وبعد الوالدين. كل درس وكل لحظة وكل ابتسامة منكم كانت تحمل في ضيائها الأمل والقوة والرواية التي علمتني أن أكون فتاة قوية. علمتمونا أن الصبر ليس انتظارا بل هو قوة. علمتمونا أن الفشل ليس نهاية بل هو بداية جديدة. وفي كل مرة تعثرت فيها وجدتكم أنتم تمدون يد العون وتخبروني أن الحياة ما زالت أمامي.
Waxaan halkan mahadcelin aan la soo koobi karin uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinteena dugsiga Ayatiin oo runtii muddo 12 sano ah oo maalmo kadib dhammayn doono sabab u ahaa inaan maanta heerkan soo gaadhno, waqti badan iyo dadaal badanna noo huray. Sidoo kale waxaan iyana halkan uga mahad celinayaa ardayda quruxda badan ee horteyda fadhida ee guddoomiyaha u ahay ee sida quruxda badan le usoo agaasimay xafladan aad arkaysaan, dadaal badanna ku bixiyey sidii ay u qurux badnaan lahayd xafladeedu.
شكرا لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم ثقامي، أفنى بنا زمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني، فترى منام والنازحان ومربيا ومعلما يعطي بدون تواني. ما زلت أذكر فضله وعطاءه، يغزي الزهور بهمة وتفاني. شكرا لكل معلم رباني، شكرا لكل معلم رباني وبكفه كأس العلوم ثقامي، أفنى بنا زمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني.
Daa'imow Allahayo dadka kii abuuro, daa'imow Allahayo dadka kii abuuro, darxumayaanu dhimanine cilmiga nafahansi, darxumayaanu dhimanine cilmiga nafahansi. Dhalintii dugsigayga ay dhayadhayaheeno, wixii macalinkeen dhahay dhugto oo hadhaafina, dhaxalkiina dahabka ku dhaqmo ku dhiirada, dhaxalkiina dahabka ku dhaqmo ku dhiirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, magacayga oo Ilhaan Cabdirashiid Aadan, ka socda galaaska 3A. Xaggan oon kaga hadlaya afka galaasada form 3-ga, maadaama uu sanad dugsiyeedku gebagaba yahay uu dhammaaday, annagoo la wareegi doona xilka form four-nimada, noqon doona ardayda sanad dugsiyeedka cusub noqon doonta form four-ka.
Xagga waxaan ka qaban doonaa waxyaabihii ardaydan ka qabiyoobay iyo waxyaabihii ay dhammaystiri waayeen, annagoo kusoo darayna waxyaabo kale oo silsilad kala duwan isdabagelin doona. Xaggaasoo kaga soo bixi doona, hadduu Ilaahay idhaahdo, waajibka iyagii form fournimo iyo kii ardaynimoba, inagoo labadaba isla garab daadahaynayna ayaan xaggaa kusoo bandhigi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aad baa ugu mahad celinaynaa ardaydii hore sida fiican ay usoo qabteen howshoodii iyo mas-uuliyaddoodii. Waan u duceynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo imtixaankooda GCE-ga.
Waxaan diyaar u ahay inaan maanta inagala qayb qaato farxadda weyn. Marka ugu horeysa waxaa mahad iska leh Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu ka soo qayb qaalno xafladda markaa qalinjebinta ah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ka duwan maalmihii hore. Way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay laba dareen baa igu jira. Waxaa igu jira dareen farxadeed iyo waxaa igu jira dareen markaasi aan farxad ahayn. Kaar farxaddaan ku horeynaya, waxaan ku faraxsanahay oo maanta markaasi markhaati ka nahay inaad soo dhammaysateen safarkii 12-ka sano ahaa ee ka soo bilaabmayay fasalkii ugu horreeyey ilaa la soo gaadhay markaa fasalka form fourka. Annagu markhaati waxaan ka nahay inaad intaa dhammaysateen oo waxbarashadii aad halkaa gaadheen. Midda labaad, waxaan dareensanahay, dareenka labaad igu jira waxa weeyaan maanta waa maalintii sukeen dambeysay aanaynu odhan lahaa salaamada nabadgelya aanu odhan lahayn. Markaa sidaas awgeed waxaan iniin rajaynaya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan mustaqbal wanaagsan ubixii berritolaatiin. Waxaan filayaa oon rajaynaya, insha Allah, inaan maqli doono sanadada soo socda ee nagu soo foodahay, haddii Ilaahay ka dhigo, sheekooyinkiina ku saabsan markaasi guushiina: hebel baa waxaa qabtay, hebel baa waxaa gaadhay. Aniguna waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa markay maqaaladaasi soo gaadhaan inaan ku farxi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Ilaahi subxana wa tacaala baa mahad dhammaanteed leh. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda Ayatiin, macallimiin iyo maamul iyo ardayba. Maantu waa maalin ka mida maalmaha xasuusaha leh ee dugsiga inagu soo maray. Waa maalin ka mida maalmaha, maxaan ku dhahay, ugu mudan. Maanta waxaynu halkan kusii sabootiyeynaa oynu leenahay garabkiina Allaha galo arday fara badan oo inagu qaali ah. Waxaan aada u dardaarayaa ardayda halkan joogta oo maanta horteenna fadhida oo hayaankii waxbarasho ee dugsiga sare, sida aynu rajaynayno insha Allah Ilaahay idankii, soo afmeeray, noqon doono, maxaan ku dhahay, midho dhal fiican oo guulaysta. Ardayda waxaynu ku dardaaraynaa akhlaaqda. Waxa aqoonta waxaa ka horreysa akhlaaq. Qofku hadduuna akhlaaq wanaagsan lahayn, aqoontu macno badan ma samayso. Ardayda maanta form fourku waxyaalahay cajiibka ku ahaayeen ee aan xasuusan doonno waxaa ka mid a, waxay ahaayeen arday isku xidhan, waxay ahaayeen arday khilaafkoogu yar yahay, waxay ahaayeen arday aad iskaga warhaya oo aad isku dareema xaaladaha gaarka ah. Duruufo waxaa jira inta badan macallimiintu aanay dareemsanayn ama aanay ogeyn oo ardaydu gudahoogu iyagu is og yihiin, hadday tahay xag waxbarasho iyo hadday xag nololeed tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardayda, maxaan ku dhahay, maanta aynu xafladooda u fadhino, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.